Waad mahadsantihiin. Waxaan saaka oo ay bishu tahay 19 u fadhiisanay imtixaankii komishinka doorashooyinka qaranka ee gobolka Awdal. Anugu gaar ahaan waxaan codsaday ahayd booska guddoomiyenimo. Markaa tartan xalaalaan galnay, komishinku waxay ugu dambayntii ayna kala saareen. Ilaa hadda wuu socdaa kala saaristii, laakiinse waxaa jirtaa sidii dee imtixaanada caadigaa lagu yaqaanay waxyaabo kale oo saamaynayaa jirayey, waxaasoo ay ka mid ahaayeen in xisbiyadu aad marka horeba adigu xisbiyadu ku ogol yihiin ood aad ka soo dhammaysato. Marka waxaan odhan karaa inay jirtay gacan bidixayn fara badan oo xagga asxaabta dhexdooda oo qof jeclaysi iyo qof nacbaysi uu ku jiro. Taana waa laga bixi doonaa, laakiin boqol boqol wax walba saani bay socdaan. Waana ku faraxsannahay. Marna waa la helaa, marna waa la waayaa. Dareenkayguna fiican yahay. Waad mahadsantihiin.